Barnaamijka maanta oo si gooni ah xiise u leh, waxaanu ku faraxsannahay inuu marti inoogu yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakarka islaamiga ah, arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale geeskaba falanqeeya. Waxaynu ku faraxsannahay in aanu barnaamijka ka faa'iideysan doono. Sheekh Cabdiraxmaan, ugu horeyntii maxaa ku bilaabi lahayd barnaamijka?
Alxamdulilah, salaatu salaamu cala rasuulillah, bacd. Horta waad mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer.
Waxaa jira khilaaf siyaasadeed ee Soomaalida u dhexeeya. Se qofka fekeraya wuxuu isweydiinayaa, Soomaalida, Soomaaliya horta sideedaba yaa isku haya? Se maxaa la isku hayaa? Waxa la isku hayo maxay yihiin? Se maxaa sal u ah?
Horta Soomaalida laba qolo ayaa isku haysta, qolo muuqata iyo qolo muuqan. Qolada muuqan gadaalaan ka sheegi doonaa. Qolada muuqatay waxa weeyaan kuwa matelaya filinka ama masraxiyadda ama maadda Soomaaliya ka socota ee jooga malcabka. Kuwaasi ani waxay leeyihiin waa afar qolo weyaan.
Gartay.
Amba waxaan u bixin karnaa afar itijaah, afar direction baan u bixin karnaa.
Gartay.
Inta badan dadku waxay ku mashquulshan yihiin qofka iyo wuxuu yidhi iyo waxay tiri, laakiin inaad qofkan saartid muxuu halkuu ka soo jeedaa waa inaad garatid. Directionkiisu waa maxay waa inaan garano weyaan. Afarta direction waxa weeyaan, direction waxaa ka madax ah oo aabba ka ah Xasan Sheekh baa ka ah. Waxaa kula socota dhalinyaro beri la baxday Dhiigga Cusub, Dam Jadiid qaarkood. Waxaa kula socda siyaasiyiin iyo askar iyo mukhaabaraad iyo directionna weeyaan. Directionkaasi wuxuu aaminsan yahay dowladda Soomaaliya waxaa daaliyey doorasho, dowladda Soomaaliya waxaa daaliyey dastuur aan fadhiisan, dowladda Soomaaliya waxaa daaliyey dowlad bila awooda. Marka waxaan rabnaa inaan awooddii samayno. Awooddana sideen u sameynaynaa? Waxay qaateen qaacido la idhahdo almuthallath libinaa'i alquwa. Saddex shay baa quwadda lagu sameeyaa. Waxay dhahdeen waa inaan awood dibadda ah la saaxiibno. Turkiga la saaxiibeen, waxayna ka dhaadhiciyeen inay Soomaaliya oo dhan qaban doonaan.
Aha, maslaxay ka dhex tuseen.
Midda labaad, musalladka arrinta labaad ee ku jirta wax weeyaan, waxa ay is yidhaahdeen dowladda meesha laga xakumo waa caasimadda. Caasimadda gacanta han ku dhigno. Haddaan caasimadda gacanta ku dhigno, Waan guulaysanaynaa.
waxaa kaloona soo raaci doona.
Midda saddexaad waxay dhahdeen Soomaalidu waa reero, reer walba waxaan ka haysano. Okay, sideen reer walba wax uga haysan karnaa? Lacagtu ha shaqayso. Walidaalika wixii la iibinayey ee dhul ahaa waxaa loo ururinaya lacagta waxay ahayd liajli alxukm. Waxaa la dhahdaa maalku waa wasiilada ugu dhow ee wax lagu xukumi karo weliba maanta. Saddexdaa masalas buu qaatay.
Gartay.
Marka directionkaasi wuxuu aaminsan yahay waxaan abuuraynaa dowlad culus, umana joogsanayno, mana sugayno, gobol walba waan weeraraynaa, dowlad hooseed walba waan weeraraynaa, waxaanan gaadhaynaa xataa Puntland baan qabanaynaa oo waxaan dib u qabanaynaa maaragtay
Xataa Somaliland.
Abi Axmed baan tagaynaa, Somaliland baan tagaynaa, oo dhinaca maaragtay Awdale Gadabuursiga Ciisahan ka soo galaynaa, Jabuuti baan la tashanaynaa, maarata qabiilka dhexe dhexdaan gelinaynaa. Waxbaa la isku akhriyey, waa la akhriyaa waxaas, laakiin kor looma qaado ee madbakhaa lala fadhiya, jikadaa lala fadhiya, waa lagu dhex kariyaa sheekooyin caynkaasiya. Directionka saasuu aaminsan yahay.
Gartay.
Directionka labaad waa mustaqbal. Waa golaha mustaqbalka. Golaha mustaqbalkii waa wuxuu aaminsan yahay war waxbaan kusoo caanamaalle ee wixii aan kusoo caanamaalle ha ku caanamaallo.
Teendhadii.
Teendhadii han tagno, sidii caadiga waxa u socdaan. Xasan uu daali, markuu daalo uu noo iman doonaa, annagu miiskeena ka kicin, khitaabkana hababadilo. Khitaab wuxuu wadaa iminka la dhahdo doorasho nin iyo qof iyo coda, annaguna han ogolaano, laakiin shuruud han ku darno, laakiin miiska han fadhino. Miiska uu iman doonaa, soo meeraysto. Ya waxaa la dhahdaa Madaxa geel nin walow sida marun buu dhigaa. Dowladdan u dhigi kii dhiga weyaan.
Oo daali doonaa.
Uu daali doonaa. Directionkaasi waa directionkaas mustaqbalka weyaan. Direction saddexaad baa jira. Directionka saddexaadii waxa uu leeyahay cadaankaa la taliya, waxay ka leeyihiin tanna ma soconayso, tan wado Xasanna ma soconayso. Dariiqa saalis, dariiq saddexda la bilaabo. Directionkaas waxaa ka shaqaynaya awoodo dibadda ah, gaar ahaan dowladaha Scandinaviga. Waxaa la karkarinayaa Soomaaliya fashilkii saddexaad bay ku dhacaysaa iminka. Waan sheegi doonaa inay fashilmayso. Fashilkaa markay ku dhacdo, inta ay dhoobo iyo dhooqada dhex gelin aan ka qabanno.
Badbaadino.
Aan badbaadino. Markaana han soo bandhigno mashruuc la dhahdo mashruuca badbaadada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee maxay afaraad. Tii saddexaad ee Carta lagu soo waxeeyey iminka dhammaanaysaa.
Xasan bay ku xirmaysaa.
Xasan bay ku xidhmaysaa. Directionkaas koor ahaan rag muuqdo oo waaweyn ma jiraan, laakiin hoos ahaan waxaan oran karnaa rag mustaqbalka dhex fadhiya.
Ha, baa intana.
Iyo intana oo halkaasi biyaha ka sugaya. Directionka afraad waa Shabaab.
Okay, iyo Axmed Sharci.
Shabaab saa iminka ay yihiin waxay isku diyaariyeen inay Xamar qabtaan, waxayna diyaar u yihiin inay dowladda gacanta ku dhigaan, waxayna arkayaan inay dowladdu issoo hoynayso, iyadoo iska takhalusayso.
Iyada is cunaysa.
Iyadaa soconaysa. Iyagu markaa laba itijaah baa dhexdooda ka jira. Itijaah leh dowladdii aan doonaynay islaamiga ahayd ee madaxooga ku jirtay dee ee adduunka laga aqoon, tii baan abuuraynaa. Iyo itijaah leh waa dowlad Soomaaliyeed baan abuuraynaa, Taalibaan baan noqonaynaa. Ya reeraha iminka la sheekaystaan, reeraha qabaisha la sheekaystaan, waxay bilaabeen waxa la dhahda fiqhu lqabaliya.
Way baranayaan.
Ha, qabiilkiina bartaan, fahmaan inay awoodaha qabiilka arkaan, meelaha ay rabaan. Marka nooc min nudjina uu kusoo korayaa, biseylna uu kusoo biiraya.
reer walba Bisayl,
Cadaankuna waxbuu u dirdiraa warar, reer galbeedku iyaga warar baa dhex socda, qadarna kama maqno. Marka Xarakatu Shabaab waa directionka afaraad weeyaan. Directionka afaraad oo Xarakatu Shabaabna wuxuu rabaa inuu abuuro systemkii de islaamiga ahayd oo laakiin calaa namati Taalibaana. Laba problem baa haysta iyaga markaas. Taalibaan waa qaacida carida leedahay, shacbigoos Afghanistan oo dhan baa ku dhex jira oo iska dhex arkaan. Midda labaad, waxay leeyihiin hogaamiyaal waaweyn oo culamaa oo shacbiga Afghanistan ay ku qanacsan yihiin inay culmo yihiin.
Oo marjicay u noqdaan.
Oo marjicu noqdaan. Haddaad dhegeysatid raadioga Afghanistan amba telefishinka Afghanistan, anigu waan dhegeystaa mugta, aad baan u dhegeystaa, waxaad arkaysaa khitaab ka duwan khitaabka caalamka jiro dhan. Soo maan oran jirnin dowladda Iiraan waxay ka duwan tahay caalamka oo dhan? Way kasii duwan tahay tana. Wuxuu ku leeyahay zaara amiir almu'miniin. Eeg, amiir almu'miniinkii wuxuu ziyaartay. Marka ay ka hadlayaan dowladda waxay leeyihin alimaara alislaamiya, imaaradda islaamka. Marka mustalaxaadkii turaaska Ilaahay naguma adoonsan mustalaxaadka inaan isticmaalo mugta, laakiin iyaku waxay u arkayaan inay tahay mustalaxaad sharci ah oo wax kale la isticmaali karin. Marka lama oran karo dowladda Afghanistan, lama oran karo alimaara alislaamiya fi Afghanistan ayay leeyihin. Marka Ra'iiskana ma oranayaan ra'iisi dowla, waxay leeyihiin amiir almu'miniin.
Taageerna way ku helayaan. Mu'miniin, ha.
Ya qof qoraa isticmaali jiray berigi hore, Boqor Xasan, boqorka wadanka Marok, ya amiir muminiin dhahday, boqorka Maxamed Saasiyo amiir muminiin baa la dhahdaa. Cala ayati xaal, waxa weeyaan haddaad Soomaaliya siyaasiyan macnay tirahdid, afartaa direction, itijaahaat alarbaca ayaa ka jira. Itijaaha Soomaali awood laan abuuraynaa leh, itijaaha miiska ayaan bixinayna mid, itijaaha sugaya ya waxaa ka dhalan doona labadan miiskan iyo Iyo muxuu ka dhalanayaa? Iyo dowladda xooga badan markay soo daalaan ee dhooqada lagu dhaco, ee dhooqadii laga soo saaro, ee meel shir loogu qabto Soomaalida, meel shir loogu qabto, waxaa abuurmi doonta dowladdii afraad, lianna dowladdii saddexaad ee Carta Xasan baa aasaya oo iminka wuxuu sii wadaa nafkasaarkeygii ayr way saaraya. Marka dowladda afraad qolaas iyo itijaaha Shabaab oo isagu ah mid ag socda waxoo dhan, laakiin sugaya isaguna raq u soo baxaysa ku dheereen, insha Allah.
Kulligood marka isgaadgaad bay ku jiraan, oo kuwan Scandinavianka iyo Europeanka waxay sugayaan dhoqada inay ka badbaadshaan. Shabaabku waxay isleeyihin intaas dhoqada laftooda aan lagu dhicin, isbisleeya, fahma qabaaisha iyo say u dhaqmaan iyo say yihiin iyo sida loo galo, xiriiro la yeesha, kadibna qaata. Kulli waxyaabahaas aan falanqeyno oo dhan oo ku dheeraanay waa sax, waa gudaha, laakiin khilaafka Soomaalida dowr intee la eg ayay ku leeyihiin mathalan dowladaha jaarka ah?
Horta dowladaha jaarkii waa dowlado ciidamo ay u fadhiyaan waddanka. Taasi waa qaacida number one. Number two, dowladahaasi ciidamadooda lacagta waxaa siiya caddaanka bixiya, reer galbeed baa bixiya. Reer galbeedkuna waxay sheegeen bisha December inay joojinayaan gargaarka noocaasa. Maanta waxaan maqlayay ninka madaxweynaha ka ah ururka Afrika, Maxamed Cali Yuusuf, ninkii reer Jabuutiga ahaa, oo le waa inaan ku talagalno inaan anaku bixino lacagta ciidamada Afrikaanka ee jooga Soomaaliya. Waa inaan ku talagalno. Qofka Afrikaanka ah oo dowlad xakuma, Uganda oo kale, amba Rwanda, amba Jabuuti, amba Soomaaliya, amba xaja Etoobiya xakuma, amba Kenya xakuma, waxaani wuxuu ahaa mashruuc uu ku shaqaysto. Marka inay mashruucii isaga lacag ka imatay gasho ila noqon weyda aniga. Mashruuca waa la ogeysa mashruuca loogu shaqaysto. Marka taasi buu isagu soo bandhigay. Marka waktigii ciidamadan waddanka jooga ay joogi lahaayeen oo lacag Yurub iyo Maraykan ay ka iman lahayd, waqtigii waa soo yaraanaya. Okay, marka dowladahan jaarka ah saddex bay u kala baxsan yihiin. Waxaa jira dowlado raba in Soomaaliya uu Xasan sii wado maamulka, kulana talinaya inuu maamulka ka tegin. Dowladaha waxaa ka mid ah Jabuuti, noocan ma waxaa ka mid ah Etoobiya. Waxay talo ku bixinayaan in uu Xasan kursiga ka tegin. Marka haddaan intaa taa aan gelin, waxaan u kala bixin karnaa faragelinta dowladahan jaarka la-ah Etoobiya Soomaaliya waa labo: waa faragelin negative ah iyo mid positive ah. Faragelinta negativeka waa faragelin rabta inay Soomaaliya degin. Maxaa yeele hadday Soomaaliya degto, waxaa baaba'aya wax badan oo ay dowladahani ka faa'iidaystaan, waxaa dhammaanaya wixii ay ku shaqaysanayeen, waxaana bilaabmaysa caafimaad u yimaada Soomaaliya oo ta'siiriya Soomaalida Soomaaliya aan ahayn, leanna caafimaadka Soomaaliya wuxuu ta'siiriyaa Soomaalida aanan
Soomaalida ahayn.
Soomaaliya aan ahayn, Soomaalida aan Soomaaliya ahayn. Iyagoo markaa ma rabaan kuwaasi faragelinta negativeka ku haya. Marka maxaa ka mid ah kuwa faragelinta negativeka ku haya? Waa laba qolo. Qolo Xasan bay la jiraan, waa sidaan sheegay, waa madaxweyne Geele iyo Etoobiya, ra-iisul wasaare Etoobiya. Waxay leeyihiin: Xasan, fursad baa haysataa, annakana ana khashifin, annakuba saa yeello un yeel.
Waxba doorasho ha qabani, joog.
Doorasho haddaa qabatidna mid u eg doorasho qabo, mid doorasho u eg un qabo.
Ee maqooni dadka.
Maqooni dadka, waddankana hay, annakana lagu daa wixii kale aan adduunyada kaa hagaajin karno. Okay, kuwaas waa kuwaas weeyaan. Waxaa jira kuwo aanan ahayn Xasan aan la socon, Eritrea iyo Kenya ka mid a. Xasan lama socdaan iyaku, Faragelin bay ku leeyihiin arrimaha gudaha, laakiin faragelintoodu maaha negative 100%. Waxay leeyihiin lianna danta ugu jirta waddanka la dhahdo Kenya inay Soomaaliya deganaato yaa ka badan inay Soomaaliya deganaan weydo. Waay Soomaalida joogta Kenya waa Soomaali 40% Soomaaliya ka imatay, qaxooti ku imatay, kadibna Kenyooday. Soomaali waxaa jirta 60% oo reer Kenya ah oo iyakuna marigii hore aan awoodi lahayn, laakiin markay Soomaalidan u imatay awood yeeshay. Markaa Soomaalidu maanta Kenya awood siyaasadeed bay ku leeyihiin, wasiiro culus, mukhaabaraadka waxay ku leeyihiin, awood dhaqaale, waa dhaqaalaha, waa awoodda saddexaad ee xoola haysata.
iyo cod
Waxay ku leeyihiin awood kale oo bulsho way ku leeyihiin. Taqalqul bay sameeyeen ilaa waxay galeen gudaha Kenya yay galeen oo beero iyo wax ka samaysteen, mashaariic waaweyn. Marka dadka noocaas ah uma baahno dowladda Kenya inay noqdaan dad maaragtay hadhow talo dhibaata ay ka dhacdo Soomaaliya. Soomaaliya oo degta iyagoo usii fiican tahay, leanno lacagtani ma guureyso ee waxay ka dhex shaqayn doontaa labada wadanbaba. Marka markii dhawadu tagay madaxweyne Xasan ay sarkeen madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Kenya taluu siiyey. Talada uu siiyey wuxuu yihi: "War anigu kulama socdo, kamana soo horjeedo, laakiin waddanka waa inay ka dhacdo wixii ka dhici jiray."
Doorashooyinkii iyo qori isku dhiibkii.
Waa kaas. Marka qodob labaade ee maaragtay aragtidaa bay leeyihin jaarka.
Oo dhinaca positive u dhow.
U dhow, haa. Waxaa jira wadanadani ku meersan Soomaaliya, waxaa ka mid ah awoodo kana fog laakiin u dhow.
U dhow, haa.
Imaaraadka ka mid ah. Imaaraadku wuxuu ka shaqaynayaa inuu isku diro Xasan iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Imaaraadku Xasan wuu la socdaa.
Imaaraadka Xasan way la socdaan baad?
Way la socdaan. Xasan iyo Imaaraadku waa saaxiibo. Waa ninkii mar hore ka sheekeynay, gacan kusoo jabiya iyo il qalocda la yimaadaaba. Xasan iyo Imaaraadku waa saaxiibo weyaan.
Waxbaa ka dhexeeya, sir baa ka dhexayso.
Xataa Xasan iyo Israa'iil col maha. Waa inaad taa ogaati weyaan.
I know that.
Ha, anagu Israa'iil kama soo horjeedno yidhi. Israa'iil waa dowlad buu yidhi, waana ictiraafsan lahay. Dhul baa haysataa ma oran, laakiin dhulka yar ee Falastiin loo yara qoondeeye yar yar ha siiso. Inuu Cira ka badiyey unbuu ka cadhoodee, sida Etoobiya oo kale. Arrinta Etoobiya Xasan mucaarad kuma hayn.
Way soo socotayba.
Markii dambena waa kii yidhi dhulkanaa ku siin baba. Marka waa taasi weeyaan. Marka Xasani
Badan buu Xasan ogaa, xataa wuxuu ogaa dagaalkii ka dhacay waqooyiga laftirkiisa. Ee mathalan Gooja haddii meel la isku leynayay, Etoobiya waday hawsha, Xasan wuu ogaa, wuuna daawanayay.
Ha, 100%.
Laakiin waxaa lagaga dheereeyey un faraskii.
Xasan marka Imaaraadka saaxiib buu leeyahay, laakiin Imaaraadku waa Israa'iil oo kale, waa shaydaanka oo kale weeyaan. Saaxiib male, dana badan bay ka shaqaysanaysaa. Meeshan la dhahdo Puntland way ka shaqaysanaysaa, Axmedna way la shaqaynaysaa, isagana way la shaqaynaysaa. Hadafkuna waa maxay? Waa in isku dhacaan. Marka ay isku dhacaan, Imaaraadka waxaa u dan ah inay labadani usoo go'aan mise Somaliland, kadibna Imaaraadku ay la shaqayso Puntland oo dowlad ah amba shibhu dowla ah.
Si ama si kale.
Axmedna isaa ula shaqayso Jubbaland. Magaaladan Xamarna dadkeygay ku leedahay ay saa ula shaqayso iyadana. Marka Imaaraadku saa buu uga shaqaynaya meesha dowladaha fog oo jaarka haddana weyaan, soo maaha? Waxaa jirta meel dhahdo Suqdaro oo Suqdaro la dhahdo, Yaman ku taallo, jasiirada oo Soomaaliduna ay berigiisa bare ay oran jirta ana kaale, Yamantuna ay tirahdo ana kaale, laakiin marka juqraafi ahaan la eego dood ay ka dhici doonto iyaa leh. Meeshaas waxaa degan Imaaraad iyo Israa'iil, xuduuddaynay soo xigtaana. Waxaa la rabaa in xuduudan badda cas sidii loo xoreyn lahaa, looguna xoreyn lahaa Sacuudi iyo Masar iyo Turki buu Imaaraadku ka shaqeynaya.
Shaqadana waxaa ugu jira siyaasiyiin Soomaali ah. Siyaasiyiintaas Soomaalida ee Imaaraadka la shaqaynaya inta way ku wada jiraan. Marka dowladda waxaa jira aanu bixiyey fog fogeyna. Iminka matalan Etoobiya iyo Jabuuti iyo Uganda, Kenya iyo Eritrea way dhow yihiin Soomaaliya juqraafi ahaan.
Juqraafi ahaan, laakiin kuwa waxaa jira juqraafi ahaan fog, fulin iyo dan iyo wareega siyaasadda saameynta dhexdeedana dhow.
Og dhow oo ku dhex jira meesha. Walidaalika inay ciidamo ka baxaan dhulka Soomaalidu degan tahay, Soomaaliya, Somaliland, Puntland, dhulkan oo laga gargaaro Xamiidati, adduunka waxaa jira jooda way qarayaan. Marka Imaaraadka meeshan waxay u tahay meel istaraatiiji ah. Okay, maada turiid Alimaaraat min hada?
Maxay doonayaan?
Xamiidati iyo Burhaan inay Soomaaliya ka soo baxaan. Waan sii sheegaa marka anigu maanta Xamiidati iyo Burhaan waxaa noqon doona Xasan iyo Siciidani.
Labadoodaasaa noqon doona.
Kala dhabaay, kala celiyay bay noqonaysaa. Limaada? Xasan waxaa ka go-an inuu soo qabto gobolkan amba maaragtay deegaankan la yidhaahdo Puntland. Puntlandna waa dad ilmaha ugu yar ilaa madaxweyne isku xidhan yihiin, iyagoo iska soo horjeeda, ogolayna in loo taliyo. Meeshaa waxaa ka dhici doona markaas hadduu Xasani qaldamo Xamiidati iyo Burhaan.
Marka way ka duwan yihiin masalan Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen meeshiisa.
Aad ba uga duwan yihiin.
Iyo Galmudug iyo
Aad ba uga duwan yihiin, lianno ma jeclin hoos u dhacdhaco, baddaaba adigu soo gali mogtahay. Marka waxaa la dhahdaa dadkan degan Puntland waa dad weligood boqortooy isku haystay, jarteen ya waa boqortooy isku haysteen, waa dad isbidayeyba inay Soomaaliya madax ka yihiin. Waa tartanku meesha uu ka socdo marka la dhahdo daarudismi iyo yahuismi yaa isku haya. Markaa labada waaweyn is haya waa raggan, soo saas maaha?
Gartay.
Ishkaaliyaddu marka wax weyaan, waana waxay dhahdaan, waana hooyadii waxay dhahdaan federaalka.
Federaalka.
Iyo ka asaas ka dhigay federaalka. Federaalka meel dhowta markuu ka hadlayay Saciidan wuxuu anagu federaalka difaacayna. Marka macnahaasi waa meesha loo wado, maaha anu uu doonaya malihi Saciidan inuu noqdo Xamiidati amba Burhaan amba Xasan uu doonaya maaha.
Laakiin waa kaartada uu wato.
Kaartada ay Imaaraadku wadato.
Imaaraadku wadato markay akhriyeen dadkan.
Waa kaas.
Gartay. Waxaanu ka hadalnay arrimahaas iyo dowladaha dariska jaarka, laakiin Israel iyo Turkiga laftirkooda inaan wax iska weydiino way mudan tahay. Iyaguna doorkooda muxuu noqonayaa bay kula tahay, sheekh?
Waxaa jira akhi, waxaa jira Bariga Dhexe, adduunkan Islaamka, waxaa jira saddex awoodood oo mashruuc leh adduunka. Eeg Maxamuudow, adduunka waxaa la baadhay yaa adduunka najaxa.
Gartay.
Qof, qoys, bulsho, dowlad, ummad, xadaarad, intaba sugee yaa najaxa iyaana fashilma. Labadabaa la baadhay.
Maxaa soo baxay?
Waxaa soo baxay waxaa najaxa qofka project le.
Haa, waa inaad mashruuc wadato.
Man malaka mashruucan malaka almustaqbal. Qofku hadduu kol project leeyahay, uu vision leeyahay, wuxuu eegayaa mustaqbalka. Mustaqbalku markaa samaynaya, yasnac almustaqbal. Awoodahan Bariga Dhexe ka jira, kaartiga Bariga Dhexe la dhahdo, Bariga Dhexe ee ballaara la dhahdo, wuxuu ka bilaabmaa bartamaha Africa, wuxuu ku dhammaadaa buuraha Anatol, Turkiga. Intaas oo dhan baa dhahdaa Bariga Dhexe. Barigaa Dhexe waxaa ka jirta saddex awoodood oo leh mashruuc.
Gartay.
Mashruuca koowaad waa mashruuca imika la dagaalamay, waa Iiraan. Carabtu waxay dhahdaan waa Persian, waa Shiico, naga qabta, waxay rabaan ma garan, waxaa bay dhahdaan Carabtu. Laakiin Iiraan waxay leedahay mashruuc ay difaacanaysa ilaa saaka.
Gartay.
Mashruuceegu halkuu joogaa iminka? Mashruuceegu wuxuu joogaa Africa. Iminka aaskii odayga Khamenei waxaa ka soo qayb galay, ma taqaanaa, 35 milyan oo qof, laakiin waxaa ka mid ahaa dad madow. Ku sheega, anaga ku sheega, Afrikaan baa ku jira, Nigerian, Soomaali baa ku jirta.
Oo ka qayb galay.
Oo ka qayb galay.
Gartay.
Oo Qum tagay, tagayna meesha la yidhaahdo Karbala. Maxay ka dooneen? Aaska murshidka way tageen, hogaankoogii. Marka mashruuca Iiraan haguu soo gaadhay?
Africa.
Jigjigu soo gaadhay, wuxuu soo gaadhay Hargeysa, wuxuu soo gaadhay Xamar, wuxuu soo gaadhay Boosaaso, dhulka magacda aan sheegay, Jabuuti, magacda aan sheegay, meelo ka mid a ayaa laga tagay aaska. Ciraaq baa la tagay. Iiraan lama gali kara moota. Meydka waxa lagu dadka, maxaa meydka Ciraaq loo keenay? Dadka dibaddu inay yimaadiin baa la rabaa. Ciraaq waddan la iman karo waa adduunka u furan. Way la socotaa?
Yes.
Mashruuca labaad waxaa le Turkiga. Turkigu mashruuc weyn buu leeyahay. Mashruuciisa weyn waxaa qiray darad markii shirku ka dhacayay Ankara madaxweyne Trump wuxuu yihi Turkigu waa dowlad weyn oo samaysatay hubkii ugu dambeeyey 80%. Mashruuc maxay Turkigu hubka u samaysanaysaa? Halkii u socotaa Turkigu? Eeg, safaaradda adduunka ugu weyn Xamaray ka dhistay, aeroboorka Xamar iyadaa haysa.
Isbitaalada ayada haysa.
Ciidanka iyadaa dhista. Diyaaradahani lagu dabaaldegayo 1da Yuulio iyo 26kii Juun, diyaaradihii Turkiga, lixda diyaarado maaragtay F-15ka, F-16ka ah. Waay, waa mashruuca ay Turkigu uu doonayo inuu ku qabsado, muu khaldan inuu ku qabsado uu doonayo, maxaan ku dhahdaa, Africa. Wuxuu ka bilaabayaa xeebihiina Soomaalida. Okay, mashruuca saddex waa Israa'iil weeyaan. Israa'iil waxay qaadatay mashruuc dhahdo Israa'iil alkubraa, Israa'iilta weyn. Waxay dhahdeen kubraa juqraafiyan aw kubraa xaalan, labada juqraafi ahaan inay weynaato maya, hadday weynaan weydo reality ahaan waa inay weynaato. Mukhaabaraadkii dowladda Turkida Xamar bay joogaan, mukhaabaraadkii dowladda Israa'iilna Hargeysa joogaan. Mukhaabaraadka dowladda Turkiga ee halkan joogay wuxuu ka daba shaqeynaya Israa'iil. Ma aha haddii wax laga shaqeynayo. Mukhaabaraadka Israa'iil ee Hargeysa midana Turkigu ka daba shaqeynaya. Waay, dowladda Israa'iil waxay tiri waxa ii hadhay Sacuudiga iyo Turkiga weeyaan inaan ka takhaluso bacda Iiraan. Haddaan Iiraan hadday ka takhalusto, Sacuudiga iyo Turkigu waxay u badbaadinayaan Iiraanna wax weeyaan in ayaka loo iman.
Lagu mashquulo cabaar.
Lagu mashquulo cabaar.
Ya.
Okay, marka annaka mashruuca isu keen dhexaya waa labadaas. Iiraan iyadu dagaal way naxiiftay, laakiin labadan baa isu keen dhexaysta.
Masar laftirkeeda ma fiirsanaysaa mase cabsi baa ku jirta?
Masar awood ma leh. Masar iminka waa maalin baan ka sheegay. Horta Masar waa inaan maalin ka hadalno. Masar waa inaan maalin taxliil. Dadku Masar quwad bu haystaan. Masar ninkii uu baxsaday wuxuu dhistay magaalo yar oo uu ku dhumanayo. Xataa maanta raggii kubadda soo laamay ee Masaarida, shicibkii Masar oo dhan oo usoo baxayay, uu kala baxsay, wuxuu geeyey Calameyn, aeroboortkii Qaahira uu ka qaaday, meeluu ku dhuntuu geeyey. Ummadda ma dhex iman karo. Marka isaga waa maalin baan ka hadlayna isaga.
Gartay.
Masar marka ma aha awood ta'siir la khaarijiyan.
May.
Wayna lahaan kartaa iyadu, oo waxay leedahay awoodo ilaa toddoba ah oo ayna xitaa Turkidu haysan, Israa'iil haysan, Sacuudiguna haysan, ay laakiin isticmaali kareen.
Israa'iil.
Maxaa yeelay dee waa laga qaaday awooddii. Waxaa dhahdaa, mataqaanaa, caanaha marka subaga laga saaro, manzuucu dasam, maxaa dhahdaa?
Waxaa laga siibay subagii.
Waxaa laga siibay subagii. Masar waxaa laga siibay subagii masaarinimada waa laga siibay Masar. Markaa okay, Israa'iil iyo Turkigu isku haynta ay dhexdeeda isku haystaan objective weyn bay ka leeyihiin, laakiin annaka mashruuceenu Israa'iil dee waddanan laba heshiin karna maaha.
Turkiga han la heshiino, laakiin maxay tahay siyaasadda annaka iyo Turkiga heshiiskeenu? Arbax tarbax ma tahay?
Win win situation.
Ma tahay?
May, hadda maaha.
Maaha.
Nope, it's not.
Midda labaad, ma tahay danahaaga gaadh? Waa sax, dowlad islaam soo socotaa tahay, anna waxaan ahay shacbi cariiqa oo taariikh lahayn, waan soo socdaa aniguna danahayga si aan u gaadho. Okay, maxaad ka iibinaysaa Turkiga? Turkigu ardaydii badneed imika ma joogaan, Soomaalida ku yaacday way ka yaaceen. Marka waay maxaa loo keeni kara? Ma huwa mashruucuna tijaaha Turkiga? Mashruuca Soomaalida Turkiga waa Xasan wahay, waa maxay? Waa ibir.
Zero zero.
Zero zero weyaan. Laakiin mashruuca Turkigu isagu Waa 100%, laakiin waa mashruuc ku qaldamay inuu Soomaali weyn gaadho.
100%. Hal meel buu xudun ka dhigtay.
Xamar wuxuu ka dhigtay, Puntland uu himaaliyey, Jubbaland uu himaaliyey, Xataa Somaliland uu himaaliyey.
Somaliland. Oo laga
Qunsuliyada baa fadhiya Somaliland, laakiin Somaliland waxay ahayd inuu tacliinteeda wax ka qabto, iskuullada wax ka qabto, dhaqaale wax ka qabto, nolosheeda wax ka qabto, uu dhex galo dadka.
Israa'iil meel soo martay.
Jacaylka weyn ee Turkiga Soomaalidu u hayaan inuu ka faa'iideysto. Filimaanta la daawado Somaliland oo filimaanta Turkida af Soomaali lagu turjumaa, Ordogol iyo kii Cusmaan iyo wixii oo dhan waxa lagu turjumay af Soomaali, reer Hargeysa la turjumay. Jacaylka weyn ee loo hayo kamuuna faa'iidaysan, wuxuu isku ururiyey meel Muqdisho la dhahdo. Caqligii waxaa galay laguna Afrikaanka caasimadda laga xukumo, isaga ma Ankara laga xukuma Turkiya bay.
Maalin dhaweyd markuu yimaaday ninka mukhaabaraadka Turkiga ugu sarreeya kan ku xigo Xamar, ma dareemeen khaladkaas? May ogaadeen inay hal meel dhigteen? Se ma ogaadeen safaaradda Turkiga laftirkeeda waxyaabo badan oo information ama macluumaad oo u sheegtay inuu Xasan aad u awood badan yahay, inay nusqaan badan ku jirto, bogus and bluff yihiin?
Saxiix, waa 100% waa ogaaday, maxaa yeelay
Safiirka hataa waa la bedelay.
Waa safiirka waa la bedelay. Waxaa la arkayna inay taqaariirta lasoo qorayey horta mar si waxaan uga hadlaynaa si Soomaalidu ayna aqoono ka duwan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waa meelaha weli uunan xoreyn Erdogan, oo ku xidhan nidaamkii hore, oo ku xidhan ninkii dhulkan joogi jiray Golon.
Gaalan, haa.
Wasaaradda arrimaha dibadda waa meelaha dhikilaha haysta weyaan Erdogan. Erdogan meelaha dhikilaha haysta weyaan, xoog xininka xinaha haysta weyaan. Walihaada ayaa loo arkaa rag fara badan oo wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya oo si khaldan u shaqeeya, oo warar beena dowladda siiya, oo dowladda qaldan si ay dowladda u qaadato, maxaa la dhahdaa, qaraarad amba maaragtay go'aano qaldan. Saabaa loo soo diray ninka mukhaabaraadka. Ninka mukhaabaraadku waa nin dowladda ku xidhan madaxweynaha, siyaasadda madaxweynaha. Lama soo dirin wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha lama soo dirin, waxaa la soo diray mukhaabaraadka si warar rasmi ah loo helo.
Gartay.